Oo socodkii bilaabay, oo miisaan iga dhacay, oo hurdadii iyo jadwalkii ii saxmay, oo cuntadii ii wanaagsanaatay, biyo badan inaa cabaa biloobe. Mala dhiban tahay timo daadasho, timo qalalan oo qaleel ah, timo dhumuc aanan lahayn oo khafiif ah, timo aanan bixin? Marka waxaan kuu sheegaa, isku darkan oo maskiga ah waa cajaa'ib. Haddaa mar baratid, ma dhaafi doontid.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan mar kaliyo maalin kale oo qurux badan. Waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago maalin kasta oo noloshaada ka mid ah inaad sameysid wax Allah kugu dhaweynayo, hadday noqoto cibaado, hadday noqoto istikfaar, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto wax alla wixii cibaadada iyo dhibaanshaha rabbigaada ku dhaweynayo, waa inaad ku fikirtaa, qorshe maalmeedkaadana aa ku darataa. Marka waxaa ka mid ah tusaale inaad joogteysid istikfaarta. Qofkii joogteeya istikfaarta, Ilaahay meel oona ka filanaynu ka arsaaqa. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuuna siinaa meel makhraja uu ku baxsado. Cajaa'ib waxaa ah istikfaarta. Xaqiiqatan noloshaada markay ka mid noqoto, waxaa u baahan tahay inaad istikfaar sameysid. Marka sidaas darteeda waxaan idin leeyahay istikfaar sameeya.
Intaasna waxay ahaayeen in aniga idinku talagalay oo isxasuusin iyo waano iyo wacdi iyo wax isku sheeg walaalnimo, intaasay ahaayeen. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa ii bilowday Ramadaanka ka hor oo ahaa meeshaan markaa aadaya socodkeygii. Hadda waxaa rabaa bacda Ramadaan, maalmaha wadaca haddii laga baxo, inaa socodkii bilaabo. Wargabro, faa'iido badanaa idin sheegaa. Socod haddaa socod jirin, hal saac, nus saac hataa soo soco, wax badan badan oo jirkaada isbedeli doonaa. Haddaa tahay qof miisaan iska ridaayo, kuma sii jirtid. Socodka waa u baahan tahay, adigoona gym gelin, adigoona wax badan sameyn, socodka keligiis ayaa miisaan ka rida oo miisaanka hoos u dhac ku imaado. Markaa joogteysid oo wadid oo wadid oo socodkaas keliya, cuntada dietkana aad la yimaadid. Asxaabteeda, waxaan aadi jiray markii hore safaaradaha, qofka Kenya joogo wuu yaqaanaa, wadadaas dheeraa soo mari jiray ilaa Parkland waa imaan jiray. Baryihii dambe waa yara iska xanuunsaday. Haddana waxaa isdhahay guriga inaad joogtid waa laga fiican yahay, waa inaad socotaa. Socodka wax badanaa ka faa'iidaani, hurdada ii saxantay. Gabdho badan oo isla socona xataa saas oo kale, hurdadii, jadwalka, tiim dhafar hadaa tahay, kaale kaale kaale, socodkaada bilow. Waxaa ma socon kari, meel dheer ma aadi kari, maya, waa inaad soo socotaa, kabaha buudkaa gashataa. Miisaan hadaa iska ridaysid iyo haddaadan iska ridayn, lababa waa u baahan tahay, waa caafimaad. Gabar hadda kahor waxay ii sheegtay, waxay dhahday caafimaadka wadnaha xataa, dhaqdhaqaaqa wadnaha iyo caafimaadkiisa xataa socodka ayaa ka mid ah. Marka wadnahaada xataa caafimaad uu helaa, jirkaada caafimaad hele, furfurnaala hele, faxfax adiga dhan, caajiska dhan wuu kaa tagaa. Habeenkii hurdada adoo u baahan, jirkaada wax badan wuu nasanaa. Maalintii oo dhan intaa hurdi leed, habeenkii inaa hurdaa fadli badan oo faa'iido badan oo caafimaad badan. Habeenkii qofkii rabo saqdhex wuu soo kici karaa, rabbigiisa wuu cibaadeysan karaa, laakiin qof xilli hore soo jeeday xilli dambe ma soo toosi karo oo qofku hurdaa wuu seexanaa. Marka faa'iidooyin badan badan marka laga soo tago caafimaadka, wax badanaa ku jiro. Dadka salaatuleylka dukadaan sidoo kale. Meeshaan cuntada dietka waa tanahaa. Gabar baaya iyadana sidoo kale dietkaas cunaysay oo isla joogta. Waxaa dhakeen gabdhaha loogu faa'iideeyey. Anugu cuntadeeda caadiga iska cunaa, laakiin waa socdaa, miisaan wuu iga dhacay. Cuntada dalka oo waxaa waaye oo wadaniga ah, digiraha, qamadiga, waxaasoo dhan oo chicken iyo qudaar yar la saaray. Marka asxaabteeda, waa tanaa anigoo socdo oo socodkii bilaabay, oo miisaan iga dhacay, oo hurdadii iyo jadwalkii ii saxmay, oo cuntadii ii wanaagsanaatay, biyo badan inaa cabaa biloobe. Subxaan Allah, biyo xataa ma cabi jirnaani. Marka qofka oo imaado oo socodka oo kasoo laabto, biyo badan uu cabaa, ileen haraadii oon ahaayo uu soo socdo waqti badan oo socodkiisa soo geliyey. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkan waxaa waa dhiirigelin, balas waxaa waa isxasuusin nafteeda iyo tiinaba waa xasuusinaa. Waxaa idinku talagalay muuqaalkan kale oo aan rabo inaa ka faa'iidaysataan. Mala dhiban tahay timo daadasho, timo oo qalalan oo qaleel ah, timo dhumuc aanan lahayn oo khafiif ah, timo aanan bixin? Marka waxaan kuu sheegaa, isku darkan oo maskiga ah waa cajaa'ib. Haddaa mar baratid, ma dhaafi doontid. Xaqiiqatan anaa soo tijaabiyey, waa wax tijaabo leh. Marka isku day inaad samaysatid isbuuca hal jeer ilaa laba jeer. Faa'iidooyinka intaan isku dardarkoodana way kala duwan yihiin. Tusaale, flaxseedka.
Horta maxaa ku jiro? Omega 3 yaa ku jiro iyo fitamiin. Timaha muxuu u qabtaa? Wuu jilciyaa, qoyaanuu siiyaa, wuxuu yacni ka caawiyaa timaha flaxseedka inay baxaan timaha ee koraan. Sidoo kale wuxuu ka yareeyaa inay timaha daataan. Karkadeyga wuxuu bixiyaa asigana sidoo kale timaha jajabkuu ka ilaaliyaa, dhalaal oo siiyaa timaha inay dhaldhalaalayaan markaa u malaynaysa in oo la mariyey kalar oo kale. Karkadeyga waa waxaas shaqadaasuu kuu qabtaa. Wuxuu kaa caawiyaa inay timaha sidoo kale dhumuc inay yeeshtaan oo timo khafiif ayna kaa noqon. Ila joog ilaa dhamaadka, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Meesha hadda waxaa kusoo diyaarsada waa galaas biyo ah, dabkaa saarane digsiga, galaas biyo ku darso, basashi iyo tuuntii, flaxseed, xulbadii iyo karkadeygii intii aan soo diyaarsaday aan isku darsaday. Basasha hal xabo waaye, tuuntana waa lix xabo, shan xabo, afar xabo waa ka dhigan kartaa, laakiin basasha ha iska badin, ur ayay leedahay. Hal xabo ka badan ha isticmaalin ama ka yarbo. Waa kaya markii aad dabka soo saartid ba soo noqoy, bal arag, subxaan Allah, tinta waxaa is leedahay see u dhaldhalaalaysa, u birbirqeyso, maxaa soo maraysa is leedahay. Markay biyaha kuusoo karaan ee isdhex galaan, waa qabanaya, waa miireysaa, halkaasaa kusoo shubanaya. Ma arkeysaa? Waa soo miirata, biyaha ka isticmaali doonaa ani. Marka intaasaa markuu yahay sidiisa waa ku marsan kartaa haddaad oo waxa yahay jeel jeel camal hadduu yahay oo flaxseedka uu kuugu badan yahay. Hal qaandada meesha ka isticmaalo flaxseedka, saddex qaando, afar qaando hadaa ka isticmaasha ama laba qaando, wuxuu noqonaa sida jeel camal uu noqonaya xulbadii asiga. Timaha waa marin kartaa. Ama anigoo kale waxaa jeclahay inay qasilka ku daro ama maaskiyada gaarka ah. Markuu saas uu yahay, maaskiga ku dhex qastaa ama cilaan. Cilaanka dadka timaha qaleel ay ka dhigaan, laakiin wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Saliid badanaa lagu daraa. Markaa soo dhaqdid kadib saliid badanaa la mariyaa, markaa qasaysaa saliid lagu daraa. Cilaanka faa'iidiisa had meesha waxaa waa isku dardar oo maaskigan gabar saaxiibada ayaa gado oo walaashay macaan ah. Waxaa waaye lagama sheekeyn karo, dad badan aa isbedel ka dareema, ayada xataa qudheeda isbedel ay ka dareentay. Markaa ku dar waa aragtaa wixii jeeljeel camal ay noqdeen, waxa jiijiidmaya camal ay noqdeen. Maaskigaas dardarkiisa qaandii haafaa kusoo darsaday, laba qof aa ku marsan rabnaa timaha. Marka adi hadaa hal qof aad taho kale, hal qaandaa kaa badan. Qusaha iyo wixii adiga oo cilaan iyo waxaa ku yaalaan aa ku daran kartaa. Haddii maaski aa soo gadato guri ku yaalo isku dardar badan uu ka kooban yahane, waa kaa caawinaa. Marka asxaabta, waxaa ani cilaanka waxaa ogaaday iyo xulbada iyo qasilka waxaa dhan timaha inay bixiyaan. Wax walbo tinta loogu talagalay oo suuqa yaalaan way bixiyaan, waxba ha ka shakinin. Wax walbo adiga unbaa ka caajisaya, joogteynay rabaa mooyaane. Haddaa joogteyn lahayn timaheen saa maba noqon laheenba. Hooyooyin ilmo korisa iska nahan, waa iska soconaa, yalla ruuxi waa iska sii cararnaa, dugsiyaa loo cararaa, madrasaa loo cararaa, waxbarashaa loo cararaa, shaqaa loo cararaa. Hooyadu waxaa waa jikadaas iyo guriga iyo adduun dhan ay ku mashquulsantahay, naftaada ilow. Waxaa kaloo talo muhiim idin siinaa, xulbada ogaada. Xulbada tan shiidan iyo tan kalaba anig labadoodaba waxaa waa isticmaalaa. Hadaaya waa kusoo kariyey, haddana qaanda waxyar, qaanda soo dhow oo qaanda aan buuxin oo xulbo shiidana kusii darsaday. Timaha ku dhahay bismillah, ciidda ka hor ahaa kan lagama sheekey karin, maadaama maaskiga cilaan oo ku jiro. Waxaa u baahan tahay saliid inaad ku qasatid. Cilaan saliid ku qas haddaad rabtid. Saliidaas gabadhaas Baraka Hair oo laalaha, gabadhaasaa gado, TikTokeeda Baraka ugu qoran, Baraka Collection, soo booqda asxaabta. Waxaa kusoo haray wixii aan soo samaystay inay timahayga ee munaasabaana rabaa, saliidaan kusoo daray. Cilaan iyo xulbi iyo waxa dhan aa ku dartay, saliid la-aan ha noqonin. Qalabkaas waxaas dhan meesha yaal ma arkaysaa oo suuq aan kasoo gatay? Waa timaha iyo jirka bis kaliya inaad daryeelo. Marka Ilaahay anigu arsaaqo, Ilaahay fursadan ku hana siiyaan ku dhaha oo nafteena jirkeena aan ku daryeelno. Hooyooyinana waa iska iloobeynaa. Asxaabta, waa kaya markaa soo diyaariyey, saasuu noqday. Ma soo shiidinyaa biyihii iyo waxaa la isku soo qasay wixii oo isku dardarkii aan dabka soo saaray oo jeelka camal ii noqdeena soo qaatay. Wixii aan ku darsaday waa arkaysin, waa maaskigii iyo xulbadii iyo saliidii aan kusoo darsaday. Intaas tinta isku ogaaday. Waa inoo muuqaalka xigay. Please fadlan share, subscribe, like.